Waxaan oo wanaagsan, daawadayaal. Ninkan aad u jeedaan, hubkan aad aragtaan, gacanta Jubbaland ayay hadda ku jiraan. Waa Cabdishakuur Axmed Cali oo loo yaqaano Farso. Wuxuu ka mid ahaa dadkii dagaalka xooggan kula jiray Madaxweyne Axmed Madoobe. Magaalada Muqdisho ayuu muddo fadhiyey. Live-ka baraha bulshada ayuu Axmed Madoobe ka aflagaadeyn jiray, wax walba ayuu ku sameyn jiray Jubbaland. Ileen ninkan waaba nin sirdoon ahaa oo Jubbaland ay dirsatay. Hubkii dowladda Soomaaliya ay doonaysay in Jubbaland lagula dagaalamana wuu soo qaatay, wuxuuna iska dhiibay Jubbaland dhinaceeda. Sir badan oo ku saabsan dagaalka Axmed Madoobe ka dhana iyo sida loo abaabulayana wuxuu u gudbiyey dhinaca Axmed Madoobe. Cabdishakuur Farso intuu ku sugan yahay hadda, maxaa xaaladiisa ay tahay, muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Isniin, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 30-ka December 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno. Isbeddel weyn ayay dowladda Soomaaliya ka rabtaa dhinaca Jubbaland. Dowladda Soomaaliyeed waxay rabtaa in Axmed Madoobe meesha ay ka saarto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana hogaaminaya qorshahaasi. Dhowr qorshe oo ay soo bandhigeenna waa uu fashilmay, oo guud ahaanba qorshahaasi waxaa caddaatay inuusan shaqayn karin, kadib markii Axmed Madoobe uu dhowr system u isticmaalay dowladda Soomaaliya inuu fashiliyo weeraradii isaga ka dhanka ahaa. Markaan kasoo bilowbno dhinaca jabkii ciidamada dowladda kasoo gaaray Raskamboni, waxa uu ahaa mid Axmed Madoobe istaraatiijiyadiisa uu lahaa. Axmed ayaa ogolaaday in ciidamo badan ay dowladda Soomaaliya kusoo biiraan, saraakiil badan ay dowladda Soomaaliya kusoo biiraan, ciidankii joogay Raskamboni ay u yimaadaan, ay yidhaahdaan: "Axmed Madoobe gaajuu nagu dilay, annaga ma rabno Axmed Madoobe inaan lasii shaqeyno." Waa la soo dhoweeyey, sirtii ciidamada ayay ogaadeen ayaa la yidhi. Markii dambena iyaga ayaa jebiyey ciidamada, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Waxaa dhacday meelo badan oo dowladda Soomaaliya dad ay isku haleynayeen joogeen in fashil uu kasoo gaaray dowladda, Axmed Madoobena uu kaga adkaaday. Maanta ayayse ugu darneyd kadib markii Cabdishakuur Axmed Cali, ninkan lagu magacaabo Cabdishakuur Farso, uu kasoo goostay dowladda Soomaaliya, isagoo hub iyo dhaqaale iyo fikirkii Axmed Madoobe lagula dagaalamayeyba kasoo ogaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdishakuur Farso dowladda Soomaaliya heshiis ayay la gashay, wadahadal ayay galeen, Muqdisho ayuu joogay. Waad aragteen waraysi uu bixiyey isagoo Muqdisho jooga oo Axmed Madoobe ku tilmaamay inuu yahay musiibo Soomaaliya haysata. Axmed Madoobe in ciidanka gaajo uu ku dilay ayuu sheegayey. Axmed Madoobe in qof uu dalacsiiye uusan jirin ayuu sheegayey. Axmed Madoobe in dadka gaajo uu ku dilo oo qofkii dhintana carruurtiisa uusan ka warqabin ayuu warbaahinta ka sheegayey. Sidaa daraaddeed madaxdii dowladda Soomaaliya way aamineen, waxaana ninkan loo soo adeegsaday qeyb ka mid a dagaalka ka dhanka ah Jubbaland. Ninkan waxaa loo soo diray aagga xuduudaha in Jubbaland uu kala dagaalamo, gaar ahaan Dhobley inuu kala furfuro dadka Jubbaland u shaqeeya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay yidhaahdaan waan ku biirnay, eeraboorka Dhobley iyo waxa dhanna dowladda Soomaaliya la hoosgeeyo. Cabdishakuur markii uu yimaaday deegaanadan xuduudda, xiriir ayuu samaystay, dadkiisa ayuu la hadlay. Wuxuu sheegay inuusan isagu duulaan ahayn, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed iyo Jubbalandba isagu uusan shaqo ku lahayn, oo Jubbaland uu yahay ninkan nin Jubbalandes uu yahay, dadkiisa inuu kusoo duulana uusan dooneyn. Cabdishakuur ayaa Dhobley lagu soo dhoweeyey. Hubkan aad aragtaan ayuu la yimid, tuutihii ciidanka qaranka ayuu wataa, waxaana uu la kulmay odayaashiisa dhaqanka iyo saraakiil ciidan oo Dhobley joogay. Cabdishakuur waa la soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay in marnaba uusan ku seexan inuu burburinta Jubbaland ka qayb qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku fakerayo in Axmed Madoobe dadka ilma adeeradii uu kula dagaalami karo, dadka siyaasadda madaxweynaha taageersan xitaa waxay leeyihiin: "Madaxweyne, waa inaad ka fekertaa dadka aad isleedahay Axmed Madoobe kula dagaalan," sababtoo ah dadka Axmed Madoobe inta badan la dagaashan waa laga shakiyey. Hadda in Axmed Madoobe ay u shaqeeyaan ayaaba looga shakisan yahay.
Sidaa daraaddeed Cabdishakuur hubkiina waa ka aad aragteen. Wixii fikir ah ee Jubbaland dagaalkeeda loo diyaariyey ee Villa Soomaaliya dhexdeeda ka socdana Axmed Madoobe ayuu farta ka saaraya. Sidaa daraaddeed waa fashilmay qorshihii dowladda Soomaaliya ee ay kula wareegi lahayd iyadoo dhiig aan daadan ama dhiig u daatay magaalada Dhobley ee istaraatiijiga ah. Cabdishakuur dad badan uma haysan in Jubbaland uu isku dhiibi doono. Cabdishakuur dad badan maalinna ma aaminsaneyn inuu yahay nin Axmed Madoobe la shaqayn kara. Laakiin si kale haddii aan u dhigno, dadka ka soo jeeda Ogaadeen ee Axmed Madoobe ku haybta ah ee dowladda Soomaaliya ku jira, haddii hadda la waraysto, intooda badan kuma qanci karaan in Axmed Madoobe la weeraro, in Jubbaland dowladda Soomaaliya ay qabsato, in meesha laga saaro systemka hadda jira kuma qanci karaan. Sidaa daraaddeed ma jiri karo qof lagu qancin karo in adeerkaa oo maamul goboleed madaxweyne ka ah soo rid, dagaal ku kici, dhibaato ku sameey, qof aqbali kara inuu jiro ilama ah, sababtoo ah wax walba qabiilka ayaa ka weyn Soomaaliya marka la joogo. Haddaba arrintan guuldarro weyn ayay u tahay Villa Soomaaliya. Gaar ahaan guuldaradan marka koowaad waxay dhabarka uga dhacaysaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ninkan uu ka mid ahaa rag uu ku xisaabtamayey in ay kala shaqayn doonaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe meesha laga saaro. Sidaa daraaddeed ayaa culays badan uu jiraa, daawadayaal, sida muuqata culayska jirana uu sii laba jibaarmayo marba marka ka dambeysa. Madaxweyne Axmed Madoobe xal military inaan meesha looga saari karin dad badan oo arrimaha militariga aadka u yaqaana iyo istaraatiijiyadaha ayaa aaminsan. Dad badan oo cilmiyada kale ee bulshada yaqaana, siyaasadana yaqaana, iyagu waxay aaminsan yihiin wixii wadahadal looga waayay madaxweyne Axmed Madoobe in joobjoob iyo xoog aan looga heli karin. Sidaa daraaddeed, daawadayaal, Cabdishakuur dowladda Soomaaliya wuu usoo gooyey, dhinaca Jubbaland ayuuna usoo wareegay. Wax walba uu horey u sameeyeyna in istaraatiijiyad ay ahayd ayaa soo baxday. Meeqa Cabdishakuur la mid ah ayaa dowladda Soomaaliya dagaalka Jubbaland ku garabsiin karta oo hadhow xaaladda marka ay qaraaraatana dhinaca Jubbaland aadi kara, oo waxyaabaha la isweydiinayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa Jimcihii aynu kasoo gudubnay weerar xooggan ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya, munaafaq ku tilmaamay, mujrim ku tilmaamay, ereyo badan u adeegsaday, islamarkaana tilmaamay inuu yahay nin danihiisa gaarka ka shaqaynaya, dad isla dhashay doonaya inuu hub isugu dhiibo, sidoo kalena ku eedeeyey inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya nin dano qabiil ka shaqaynaya oo dano qaran aan ka shaqaynayn. Dowladda Soomaaliya wax war ah oo ay kasoo saartay dhinaca Cabdishakuur iyo hubkan iyo weliba isaga oo Jubbaland u tegay waxa uu sababta ah ma jirto. Waxaa la sheegayaa in la xirxiray dad joogay magaalada Dhobley oo la leeyahay iyaguna waxay ahaayeen koox isbedel doona oo Axmed Madoobe kasoo horjeeday Cabdishakuur, dadkii la shaqaynayana ka mid ahaa ee in Axmed Madoobe laga saaro Dhobley qeyb ka ahaa, oo iyaguna laamaha ammaanka ay xireen sida la sheegayo. Wixii warar ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.